Dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliska booliiska Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigay rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo hub ay wateen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu faahfaahin ka bixiyey muran hareereeye laba kiis oo xasaasi ah. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya nabadoon lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo hoyga uu ka degan yahay degmada Buulo Burde ku booqday Sheekh Muumin oo dhowaan ka soo baxay Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxa ugu dooroon dowladda Ukraine oo markab sida qamadi u soo dirtay Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 21-ka Disembar sanada 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiisi anbakhaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay taliska booliiska Soomaaliya ee ayaa Muqdisho kusoo bandhigay rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale hub fara badan oo ay wateen. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay rag nolosha lagu qabtay iyagoo doonaya inay weerar toos ah fuliyaan, kuwaasi oo warbaahinta loo soo bandhigay iyaga iyo hubkooda. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodisho ayaa soo bandhigay laba nin iyo bajaaj iyo saddex qori, kuwaasi oo doonayeen inay weeraro ka fuliyaan degmada degmooyinka Dharkeynley iyo sidoo kale ee Kaaraan.
Shalay 19-kii Disembar 2022 ayaa shacabka degmada Kaaraan waxay ku baraarugeen islamarkaana gacanta ku soo dhigeen, iyagoo iskaashi iyo gacan fiican ka helaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay shacabka degmada Kaaraan gacanta ku soo dhigeen dhagarqabalayaal kuwaas oo ka tirsan khawaarijta, islamarkaana qorsheynayay falal amniga lid ku ah, kaas oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dad shacaban waxba galabsanin. Ciidamada ammaanka oo iyo dadka shacabka ah oo iskaashanaya gacanta ku soo dhigay dhagarqabayaashaas, halkaasoo hal dhagarqabe isla goobtii lagu dilay, dhagarqabo kaleetana gacanta lagu soo dhigay. Caddaymaha lagu hayo dhagarqabayaashaas ayaa kala ahaa sidaad arkayseen laba qori oo AK-47 ah, qori baasuuka ah iyo mootadii bajaajta ay isticmaalayeen dhagarqabayaashu si ay ugu fuliyaan faralid ku ah amniga iyo nabadgelyada badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Inta uu socdo howlgalka la dagaalanka khawaarijta hubaysan ayaa howlgal ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale uu ka sameeyey degmada Dayniile ayaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabo kale oo isna qorsheynayay falalid ku ah ee shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaato ku ahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir. Dhagarqabahaas iyo hubkiisii ayaa sidaasi le gacanta lagu soo dhigay. Dhagarqabahaas marka ciidanka ammaanka iyo shacabka iskaashanaya gacanta kusoo dhigayeen wuxuu watay laba qori oo AK-47 ah oo ugu talagalay inuu dadka ku dhibaateeyo, kaasoo ka mid ahaa cadaymihii hadda horteenna yaalay oo halkaa ku arkayseen. Howlgalkan la dagaalanka khawaarijta iyo burcadda hubaysan wuu sii socon doonaa Ilaa iyo inta ciidamada ammaanku ay ka xaqiijiyaan amniga caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaan halkaan rabaa inaan ka gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa wargelin ammaan, taas oo qusaysa dhammaan howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen. Waxaa lug ku lahaa ama falalkaas amni darro lug ku lahaa gaadiidka mootada loo yaqaano mootobajaajta, taas oo markii gacanta lagu soo dhigay baaris iyo dabagallo dheer oo lagu sameeyey kadib la ogaaday inaysan islahayn milkiilaha markaa gacanta ku haya oo isticmaalayay iyo milkiilaha ku diiwaan gashan. Sidaas daraaddeed, wargelintan ammaan ayaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gaar ahaan milkiilayaasha mootobajaajta, ku ogeysiinaynaa inay si aada uga taxadaraan milkiilayaasha kala gata mootobajaajta inay ku wareejiyaan nootaayo sifa sharci ah. Maxaa yeelay, ma dhici karto in qof milkiilaha mootobajaaj wata mootadii falal amni darro intay gasho qofkii hore u gatayna uusan wareejinin. Mar walba oo aan falalka noocaasa qabanno, waxaan sharciga la tiigsan doonaa qofka ku diiwaan gashan mootada.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdisamad Cilmi Cabdi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kasoo jawaabtay eedeymo culus oo dul hogaanayay maalmahan, kadib markii lagu eedeeyay in dil lagu xukumay rag aan geysan dembiyada loo haysto. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, oo shir jaraa'id qabtay ayaa si faahfaahsan uga hadlaya laba kiis oo maxkamadda la horgeeyay maalmihii lasoo dhaafay. Labadaasi kiis ayaa kala ah ninkii lagu xukumay dilka ee loo haysto inuu garoonka Aadan Cadde u fududeeyey inay gudaha u galaan laba nin oo weerar toos ah ka fulisay afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida uu sheegay Korneyl Shuute.
Laba arrin oo isbuucan labadii maalin iyo saddexdii maalin lasoo dhaafay aad isku daba taalay in aan, maxaa la yidhaahdaa, ka dhaho erayo, ereyada ku habboon inaan ka dhaho. Maalintii Axadda ayay ahayd, oo maalintii Axadda ayay ahayd, anigoo xaafadeyda jiifay xilliga aroortii ayaa markaan hurdada ka kacayaa waxaa la iisoo diray nin aad aan saaxiibo u nahay oo siyaasi ah ayaa wuxuu iisoo diray linki. Linkigaasi wuxuu soo raaciyey eraaha "Cadaaladaan rabnaa, kiiskan dib ha loo fiiriyo" ah. Markii aan fiiriyey linkigaasi, wuxuu ka hadlayey nin, maxaa la yidhaahdaa, sarkaal hore ahaa, odayaal dhaqan oo ka qaylinayo xukun lagu riday nin sarkaal hore ahaa oo Abkow la dhahayay. Ninkaasi ayay ka qaylinayaan. Marka titleka, ciwaanka wuxuu ahaa odayaasha ay ku qaylinayeen ay dhahayaan, nuxurkooda wuxuu ahaa "Xukunka maxkamadda dagaalan ka xignaa", macnaha sidaasay ahayd macnaha. Nin kaloo saaxiibkay ahaa isla linkigaas uu iisoo diray. 2 saac kadib waxaa haddana la iisoo diray linkiyo kale oo meediyaha iyo warbaahinta markaas aad u qabsaday iyagana, oo iyagana dad dhahayo wiilkanagii la dilay qofka loo xukumay oo shabaabka ah ma aha keeni aan rabnay in loo xukumo, mid kale in naloo xukumo oo aan rabnaa jira, kaasaan rabnaa in loo xukumo. Nuxurka saas oo ahay macnaha. Ninka shabaabkaa la xukumo ma rabno, shabaab maskiina waaye. Ninka kale oo nin kale oo maqan oo la sii daayaan rabnaa in loo xukumo. Saas waa nuxurkoodu ahay. Labadaas dhacdo marka aan tanka hore sheego, kood ku hormaro, ninka hore oo sarkaalka hore ahaa wuxuu ahaa sarkaal hore muddo fog soo shaqeeyhaye, saraakiil iyo abaanduulayaashii ciidamada qalabka sida lasoo shaqeeyey, dadku aad weji yaqaanaan, balse marka dambe ka baxay oo foorsada ciidanka laga saaray, inuu sarkaal yahana ciidanka uun ka tirsanayn, balse aqoontii hore ay dadku u lahaayeen iyo asigoo markas dareeska ciidanka isticmaalaya ay dadku u haysteen inuu ninkaasi nin sarkaala yahay. Weji aqoontiisa darteed waxay u fududaysay inuu aeroboortka iyo meel kasta oo xarun dowladeed ah, bacdamaa la weji yaqaano muddo dheer uu shaqay jiray, ku galo dharka ciidanka asigoo wato. Ninkaasi wuxuu sameeyey dharkii asigoo dareeska ciidanka adeegsanayo ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu laba qofood oo shabaab ah geliyey oo hubaysan, inuu aeroboortka geliyey, saasna ay dhibaata ku dhacday oo dad ku dhinteen, ajnabi iyo Soomaali isugu jiro. Arrintaas maxkamaddii la keenay, waa la dhegaystay, maxkamad furan oo dadweynuhu kasoo qaybgeli karaan oo reerka wiilka ninka hadda qaylinaya reerkiisa ay goobjoog ka ahaayeen oo dhegaysteen dacwadiisa u socotay ayaan furnay oon aan dhegaysigeeda furnay. Waxaa loo jeediyey eedda, eeddii wuu ka jawaabay. Waxaa la hor keenay maxkamadda dadkii Joogay markaasi kontaroolka aeroboortka oo yaqaanay inuu oo weliba sheegay maalin ka hor inuu nimankan gudbiyey si usoo tuso meesha ay weerarayaan. Maalintii labaadne, maxaa la yidhaahdaa, asigoo nimankan wada gudbiyey meesha, saasna uu ku galay, kadibna asiga keligiis uu kasoo laabtay caddayhaya. Waxaa la keenay maxkamadda muuqaalkii kaamiradaha qarsoon ay duubeen oo sheegayo in oo muujinayo in uu asaga la socday markay gelayeen albaabka koowaad, markii ay ka degayeen gaarigiisa ayagoo hubaysan oo xabadda bilaabayane kutusaayo, muuqaal kutusinaayo, markuu kasoo baxayo aeroboortkana asaga muuqaal kutusinaayo. Maxkamadda iyadoo caddeemaha noocaasa fiirinayso, qiimeynayso, tixgelinayso, ayay waxay xukun ku riday ninka odaga ah. Nimanka odayaasha ah markii uu dhahayo xukunka ninkaasi waxaan ka xignay dagaal, arrintooda halkaasuu salka ku haysaa horta. Kiiska labaad.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayuu codkaasina ahay. Kooxa ku hubaysan bastoolado ayaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ku dilay, Allaha u naxariistay, nabadoon Xirsi Cali Diirshe oo ka mid ahaa waxgaradka ku nool degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, xilli uu kasoo baxay masjid uu salaada ku dukanayay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dilka uu ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha degmada Hiliwaa ay baxsadeen raggii dilka geystay, balse ay meydka goobta ka qaadeen eheladiisa. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Hiliwaa ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay, kuwaasoo sameeyey howlgallo aan dad lagu qaban, balse ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey falkaas. Maamulka iyo laamaha ammaanka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaan weli ka hadlin dilka ninka odayga ahaa, balse Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilka ayaa waxay sheegeen in nabadoon Xirsi Cali Diirshe uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Haddii aan gobolka Hiiraan jaleecno, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa hoyga uu ka degan yahay degmada Buulo Burde ku booqday Sheekh Muumin oo dhowaan kasoo baxay Al-Shabaab iskuna soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa hoyga uu ka degan yahay degmada Buulobarde waxa uu maanta uu ku booqday Sheekh Muumin Maxamed Quuri oo dhowaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Sheekh ayaana sanadii lasoo dhaafay waxa uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu 2 toddobaad ka hor isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Kulanka ay wada qaateen Sheekh Muumin iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyagoona ka dalbaday in Sheekh Muumin Maxamed Qoori uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan ka bixitaanka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana bilii lasoo dhaafay waxa uu qayb uu ka ahaa howlgallada kala duwan ee ka soconayay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoona Al-Shabaab laga saaray ilaa dhowr deegaan. Howlgallada soconaya ayaana duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa kasoo bilaabay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, iyadoona ilaa dhowr deegaan lagala wareegay Al-Shabaab. Madaxweyne ayaa hore waxa uu sheegay in deegaanada bari ee dowlad goboleedka Hirshabelle Al-Shabaab laga saaray, sidoo kalena dhowaan ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay u jihaysan doonaan deegaanada galbeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ay wada diyaariyaan qorshe ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kala wareegi lahaayeen deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana sidoo kale waxaa isa soo dhiibay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. 2 maalin ka hor ayaana sidoo kale xubin ka tirsan Al-Shabaab waxa uu isku soo dhiibay ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Tarjanta ee gobolka Hiiraan.
Halka warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markaana caalamka. Wasaaradda kaabayaasha ee dalka Ukraine ayaa shaaciyey in afar markab oo ay ku raran yihiin 129,000 oo tan oo qamadi ah kasoo shiraacdeen dekado ku yaala gobolka Odessa ee dalkaasi. Qoraal uu adeega warbaahinta ee wasaaradda kaabayaasha soo dhigtay ama soo dhigay bartooda Facebook ayaa lagu xusay inay maraakiibtaasi u kala shiraacdeen Dalal ku yaala qaaradaha Afrika, Aasiya iyo sidoo kale Yuruba. Mid ka mid ah maraakiibta oo lagu magacaabo Enzi Atlantiga oo lagu soo raray 44,000 oo tan waxa uu si qaasa ugu soo wajahan yahay dekeda Mombasa ee dalka Kenya. Markabkaasi oo shalay oo Talaado ah kasoo shiraacday gobolkaasi Odessa ee dalka Ukraine waa markabkii saddexaad oo wada qamadiga Ukraine oo lasoo daabulayo ama loo soo daabulayo Kenya. Haatan 27 markab ayaa waxay howl rid ah u taagan yihiin dekedaha gobolka Odessa ee Ukraine, iyadoo maraakiibtaasi lagu soo rari doono shixnad qamadi ah oo xamuulkeeda guud uu yahay 1 milyan oo tan. Tan iyo bishii Agoosto ee sanadkan 569 markab ayaa kasoo ambabaxay dekedaha gobolka Odessa ee dalkaasi, iyagoo waday shixnado qamadi ah oo dhan 14.3 milyan oo toonees. Guud ahaanba waxaa subaxnimada naga intaa, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa dhanka farsamada iga qaabeynayay. Intaan ku kulmi doonan warkan warlaacina waa bahdi Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.